Qurbo halkani dhabarka kala jabi, waa daali. Isagii wuxuu noqon hurdo fresh-uu soo seexan, isagu u nasan. Anigiina anigoo kala daalanoo indhihii igoteen eed haya ma karaayo. Waa la wala hayn baby-ga, ciyaalka waa la wala hayn, waa la isla korsan. Meesha waa Yurub, marka stress ma jiro, dhib ma jiro, alxamdulilah. Yurub Ilaahay baa u mahad celiya inuu Yurub wax ku dhalay marka.
Isku fikrad ma nihi, ma fahantay? Like waxa la dhahaa ilmaha u diida ya ani kulleyba.
Aniga Taada soo sii daa.
Ya, ani kulleyba I like aniga ilmaha anigaa dhalay, ma fahantay? Anigana Tacab ku soo arkay.
Muu dhali markaas.
No, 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 xisaab iguma jiro. Hadduu ilmo dhali lahaa, marka hore ila joogi lahaa, ma fahantay? Maadaama ilmihiisi ka tegay, kori iyo qabso iyo kaale imo iyo ilmaha arag iyo ilmaha qaad iyo waxa isku keenkeenaaba yar. Ani fikradaydi waay, waxa isku keenkeenay ayaaba yarba, because ilmahaygii waa korsan karaa aniga, ma fahantay? Haddaan baxitaa u baahanahay, aday sacdo waan ka nasan karaa, because daycare-kaa geynayaa. So muhiim uma arko ninka inuu ilmaha ila koriyo ama ila qaqabto ama ila kakaxeeyo oo fake love waay waxaas saa u arko.
Aniga waa ii muhiim, waa la isla haynayaa Yurub dhexdeeda. Afrika Ilaahay baa jooga.
Waxa isku keenaaba aniga kolleyba ilmaha anigaa dhalay, saa u dhalay inaa u korsado waay, awooddaasna lahaado. So ilmahayga
Isagu muuna dhalin, bal ii sheeg, isagu muuna dhalin ila isagu.
Uu ka tegay.
Laakiin Adaa hooye aba, adaa ka xanuun badan.
Uu ka tegay abaayo, uu ka tegay maqas.
Laakiin
Fiiri, anu hal waxaan kuu sheegaa, ilmaha hadduu jecel yahay, ani xubi ahaantayda iska hadlaya, okay? Qof kasta fikradiisa isaga iskale. Ani waxaan ninka hadduu ilmaha jecel yahay ma ka tegeen abaay macanta, ma fahantay? So maadaama shalay toole ka tegay oo bartaa ku dayacay, maanta markay weynaato qurux badnaatay, kaala qabo, kaxe, ha kula joogto. Wax isku keenkeenaaba yardee, ilmahayga waan korsan karaa dee. So anu ma dhalino, so aniga intaasoo tacab uma soo marin, ma soo korsan. Right now maantana waa korsan karaa ilmahayga, dhib iguma hayo inuu iga qaado oo la wareego. Waxaas ani dhibka uma arko de, gabadha raaxaba u arkaa, ma fahantay? Markaas haddaan rabo inaan maskaxdeedii waqti siiyo, daycare-kaa iska geynaya, wax yaraan keligii isla sheekaysanaya.
Hadduu rabo oo isagu jecel yahay. Hadduu ilmaha rabo oo isagoo jacayl u hayo uu kula haynayo, waa okay dee.
No abayo, ani okay agteydii okay kama aha. Ani agteydii never ever, mar horaa ka tashaday. So inuu ilmaha iga hayo daayo, ilmahayga inuu indhaha saaro xataa ani diyaar uma ihi. So isku mid ma nihi.
Ah, okay.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, Muniiray, subax wanaagsan labalaanaa hurda ka kacay.
Walaal qaali.
Asalaamu calaykum.
Saa tahay inaadeer, fiican tahay?
Fiicanahay walaalo qaali. Ani rayga haddaba kuu sheegay.
Ilaahay bilanay. Walaali Muniiraa fikradda ku raacsanaa, ma fahantay?
Aniga raygaygu waxay weeye, haddii qurbo la joogo waa inay aabbuhu ilmaha kula ilaaliyo oo kula hayo. Toddobaad waa waqtigiisa, toddobaad ila waa shaqo tegi kartaa, adna ilaa waa daalaysaa, ma fahamtay? Toddobaad aabbaha haynaya, toddobaad hooyada, bil hooyada haynaysa, bil aabbaha haynaya. Waa kala nasanaysiin, maamadiina way qurux badnaanaysaa, aabbihiina wuu qurux badnaanayaa. Laakiin haddaad tirahdid ka waran aab hooyadu ha hayso, uu aabbuhuna wuxuu doono ha sameeyo, markii hore muxuu iiga dhalayay? Inaa la wala qaato, inaa la wala qaato soo maaha? Maxaa la dhahaa af Soomaali? Inaa la wala qaato soo maaha?
Wada haysto.
La wala haysto soo maaha?
Wada haysto.
Waayo dhe, anigii waa daalaya, bini aadan baan ahay, laakiin isagii xuriyad uma daynayo de. Xuriyad hataa u daynayo, markii hore imuu soo raadsadeen aniga, bartiisii buu iska fadhi lahaa iyo kooxdiisii buu iska wadwadan lahaa, xuriyadiisii buu iska
Muniiray, ma aragtay dumarka Soomaaliyeed mas-uuliyadda dhan intay isa saaraan bay waxay leeyihiin ragga baa tegey.
Markaas waa la isla haysan ilmaha, dhib uma arka aniga. Haddii Afrika jooga, ha Afrika hooyada haysata sida maqlay, laakiin aan Afrika ma arag, laakiin sida la maqlo hooyada haysta waxa. Laakiin Yurub waa la isla
Warshaashada garaaca dadka hoos jooga.
Yurub waa la isla haysan, waqtigiisa uu hayni, dharkuu meeri, cuntuu u samayn, uu daba soconi. Markaygana waa hayni, waa meeri cuntad. Waa inuu labada waalid uu ilmuhu ka dhexeeyaa uu macaan.
Alla wallahi Muniiray waa qalad.
Marna aabihiiba haya, marna hooyadiiba haysa, ma fahantay? Laakiin hataa idhaaha ka waran, may isaga ma isaga ila koriyey, qasab buu ila
Ani saas waaye. Aniga firi, aniga isagoo rabo, isagoo warqado ii diro, isagoo maxkamad ila fuulay, saas abay mudgal, isagoo maxkamad xataa isla fuulay, ma aragtay cunugiis inuu arko ilaa rayd inuu ka diiday.
Bas cid igu qasbi karto male, ma fahantay?
Been maaha.
Because aniga meesha Yurub hadday noqotay, Africa
Ee xubbi, adi taas fikirkaaga waaye, fikirkaaga waaye.
qof kasta fikirkiisu ka hadlay, abay.
Aniga fikirka Muniiraan ku raacsanay, sababta ay tahay mas-uuliyaddaas ba ilmaha isaga uu dhalay, soo maaha?
Raacsanow,
Ha ka idhaa, ha ka waran isaga waxba
Anna fikirka xubbi aa ku raacsanahay inaa ilmaheyga ani
Hal mar qof kastaba meesha
Adiga aamus.
haysto haddaa ani koriyo weli.
Fiiri abay, qof kastaba
Shibdhe.
Haa Muniira, wallaahi fikir fiican baad ku hadlaysaa.
Maya, ina anigu karbaa.
Sug. Sug abay, han dhamaystee.
Muniiraha saxan.
Hayahan dhamaystee, sug.
Maya, ku dhamays.
Qof kastaba meeshan fikirkiisii buu ka hadlaya, ma fahanteen? Qof kastana hooyanimadiisii iyo dareenkiisii buu ka hadlayaa. So aniga ilmahaygii maalintan dhal ilaa imika one hour igama maqna, ma fahantay? Imikana diyaar uma ihi half hour inay iga maqnaato, okay? Because ilmahaygii aniga ma ka daalin dee, ma ka daalin, maba ka daalinayse, like maba ka daalay. Mustaqbalka xataa imanayo 30 sano kabacdina ilmahayga kama daalay, ma fahantay? Sababtoo ah shalay toole anaa soo dhalay, maantana cid uma baahni, caawinaad uma baahnay. Kartidii aan shalay toole ku soo dhalay, kartidii aan shalay toole adduunka ku keenay ayaa maantana ku haystaa. Ilmahaygii one hour hadduu iga maqnaado, welwel baaba u dhimanaya, ma fahantay? Talo muxuu ku sameeyey? Talo muxuu siiyey? Talo muse, talo kas maxaa keenay waxaas? Ani ilmahayga haddaa haystona ila qof daciifa ma ihiyo. Maanta ilmaha uu dhahayo walaa naagaha Soomaalida naaga adag waaye, maanta ma taagno ilmahan ka nasanaya, maxaa uga nasanaya, maxay igu samaysay? So ilmahayga waa haysan karaa aniga, ma u baahni inaan qof ii hayo, ma u baahni caawinaad. Qof kasta fikirkiisii buu ka hadlaya, laakiin fikirkaygii nin ilmahaygii inaan la korsado ani diyaar uma ihi. Aabbihii hooyaba u noqon karaa, saas aniga intaas iga dhaadhacsan inaan labadaba jaceylka siin karo ilmahaygii.
Maasha Allah.
Abaa Muniira iyo Xubi, waan ii salaaman baa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waan ii salaamay. Muniira baa, insha Allah sabra baa, sabarka bada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa fasbir sabran jamiila. Dadkaa maskaxda kaa waalan abaa, sabarka bada insha Allah.
Samarkan ay sheegaysid maxaa?
Fiiri aba, aniga waxaa maskax kabaaleen malaa nagu soo kala qaadin.
Iguma dhicin walaala qaali, soniga habiye nii sheekayne, ma waashay, ma soniga caadi.
Cid kugu waalata ma lahayaa baa, isdejiyaa kudha adigu kuma haysti, meeshaadan ma saarnaya xabiibtii.
Dadka meesha saaranaa tiriyaa, waxaa dhahday dib u raac.
Adi isdeji hano ilaa maanta kiiskaas ka waaloosaa, isdeji xabiibti.
Nayaadahan yaa Ilaahay yaqaan intaa meeshayda igu soo dhul igu qabsanaysaa meeshayda, cajiib na wallaahi wabilaahi watallahi.
Naagaha qaar ayagaaba stress haya, Muniir wax ka maqan ma laha.
Ilmahooga.
Maasha Allah, waa gabadha yar ee quruxda badan.
Fadhi ku dhererka ninka kasoo kaxeeyo ilmaha kula hayo baastarad yahay inta annaga
Fadhi ku
fadhi ku dherer buu xilligan fadhiyaa, orod kasoo kaxayso.
Fadhi ku dir dhaadi, fadhi ku dheer waa fadhi ku dir dha. Muniir Soomaaligeed qosol igu dila.
Marka orod kasoo kaxayso, ani maxaa iigu maxaa samaysa adiga caadi iskaga hadlaya alla waxbaad.
Fadhi ku dir, fadhi ku dir dhe.
Maya, xalli tooleyna si fiican u seexan iska daaya.
Hal mar, hal mar yaamasaan raygayga ku soconaya, hal mar aan raygayga ku soconaya, hal mar yaamasa.
Musiibo yahay.
Aniga horta dumarka Soomaaliyeed intay iyagu mas-uuliyadda dhan isa saaraan, maaragtay, markay ninka kala tagaan waxay leeyihiin, ninkii caruurtii waa nacay, caruurtiiba ka tegay. War ninkan caruurta asaa dhalay, cadowna kuma aha. Ilmihiisa markiisa inuu haysto, markaagaa haysatid, markaaga stress fresh soo qaado, markiisaa soo qaato. Caruurtan waa lagula dhalay, ilmaha aabahooda cadow kuma aha. Dumarka aaminsan oo macnaha haddaa xumaan kasta idinkala dhex marta, hataa ilmuhu aabihii ilmaha dhalay cadow kuma aha ilmihiisa. Ilmaha asagaa dhalay, xaq buuna u leeyahay. Halkan Yurub xaq buu u leeyahay.
Shamso, laakiin su'aal ma ku weydiiyaa huno?
Sug in adeer aan dhamaysta, way weydiin kartaa. Hooyada aabbaha ilmaha inuu la dhalay waa inay aqoonsanaataa. Dumarkeena Soomaaliyeed waxaad aragtaa 80% inay yidhaahdaan ninkii ilmaha hadduu naagta furay, aabbaha ilmihiinu naagtin wuu furay. Waayo carruurta hadda adigu diidid oo adigaa ku dulminaysa, adaad ilmahayga ma arki kara ama aad ku xumeynaysid, dee wuu kaa danaysani. Laakiin haddaad dhahdo walaalo carruurtan waa isla dhalnay, ani adigaa kala tagnay ee carruur ma kala tegin. Labada qof ee wax u dhexeeyana waa geed harweyn, geedka harweynna waa la wada fadhiistaa. Caruurta waa geed harweyn waaye. Ilmuhu aabbihiis inuu dhalay, inuu kula dhalay, inuu kula tarbiyeeyo, haddaa kala tagtiin noloshiina kala guurteen. Laakiin ilmihiis inuu kula haysto, caafimaadkooda kugula warqabo, oo kii xanuunsan ku ag istaago, oo kii maanta balan leh kula ag istaago, oo markiisa uu haysto, haddaa hataa isku imaasho diidaysiin, wiigiisa guryaha kusoo haysto, wiigaaga gurigaaga ku hayso, wiigiisa soo haysto, wiiga ilmaha dareensi inuu aabbo leeyahay.
Laakiin mas-uuliyadda dhan intaa idinku dusha iska saartaan baa ragga Soomaaliyeed cunaysiin, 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 ma fahanteen? Waa khalad dumarka Soomaaliyeed.
Hadduuna rabin ka waran Shamsoy, hadduu rabinba ka waran?
Hadduu rabin maxay?
Ninkii aan rabin markaas eeti waa ninkii aan rabin.
Maya.
Aabba Soomaaliyeed ilmihiisa rabin ma jirto, laakiin naagaha iyaga oo dhaqmada ragga.
Muniira, waxaa jira eeg eeg imika maaha Saas maaha.
Yurub tahay.
Imika.
Yurub wuu ku qasban yahay, laakiin
Yeah, Yurub.
Yurub wuu ku qasban yahay bee sanka laga gelinaa.
Ku qasban yahay, Yurub hooyada xorriyadda haysato, hooyada sanka taagaysa Yurub ma waalan tahay?
Lacagna ma diidi karo hadduu shaqeeyo.
Afrika oo kale
Waa ogahay. Muniira, waa ogahay,
Lacagna ma diidi karo Muniiray, biilka ilmahana ma diidi karo hataa.
Imika,
Qasban sanka laga duraa.
Ana imika markaa dhalo, markaas sidaa u dhalo, 40 ka baxo, 40 kadib isagaa haynaya. Waa inuu 10
Haa, ugey ha haayo walaahi.
Waa inuu 10 cisho soo hayaa. Dhegayso,
Nabiga hay Muniiray.
Waa inuu 10 cisho soo hayaa, uu soo doortaa ilmihiisii, uu dhahaa maasha Allah, maanaa dhalay beebigan yar.
Aada weyn,
10 cisho waa ku dayn, waa ka soo celin. Ilaa caanihii uu garanaya, waa baray sida caanaha loo siiyo, uu garanaya wax walba waa aniga waa u geynayaa, wuu soo arkayaa, wuu la soo ciyaaraya 10 cisho. Aniguna de waa ishabaynaya, ila waa daalo, umul baa ka baxo, waa inaa dib isku soo celiyaaye. 10-ka cisho isaga u geynayaa. Walaale, waa kan beebigii yaraay, qabso. Uu haynayaa, uu la ciyaarayaa, uu la baashaalayaa, uu la ciyaaraya. Alla ilaahayo, beebigayga ii daaya, aamiin dhaha. Uu la soo kaftamayaa. Maahir baa jooga oo weynaaday, waa la
Aamiin, gabar Allaha kaaga dhigo, gabar Allaha kaaga dhigo.
Waa Ilaahay ha iga dhigo, maahiraba u saaraya gabadhaa yare. Markaas Ilaahayna ha ii xafido maalintaa. Xitaa dhakhtarka wuu igu iman karaa, wax dhib ma jiro, waa ilmaha naga dhexeeya.
Ahed, ani maxaa ku dhaha? Maleeg oo bixi maku dhino maleeg.
Maleeg hate, maleeg waa wiil weeyaan dee.
Maya, gabar waa walaahi, malaa'ig waa.
Ii xafid adiga bas, ii xafid. Markaas waa dhali, markaas sidaa umusha uga baxo, sidaa u socda, u socda, u socda, u socda, u socda, unba dhabta ka saaraya, oranaya waa kan beebigaagii, ambalyo.
Muniira, hooyo adag baa tahay abaayo, maasha Allah.
Laabta gasho.
Hooyo adag baa tahay.
Markuu sidaa laabta
Muniira, wallahi naag nool waa, iska dhaaf. Hooyooyinka inay ilmahooda abuuq lahayaan waa fiican.
Xanuunka waa arkay, ma fahamteen? Markuu sidaa laabta u gashado, wuu ila haynayaa 10 cisho amba 5 cisho. Marka dambe waa kasoo qaadanayaa. Waa inuu yidhahaa beebigi yara itus, haddana waa u geynayaa. Haddana ma rabtaa? Haa, waa u geynayaa. Haddana ha soo arko, Yurub baa la wala joogaa, ha soo arko, ha soo hayo, ha la soo. Ana ka weyn baa ka hayni, isna ka yar buu iga hayni. Hawsha waa laysla qabanayaa, waa laysla haynayaa hawsha.
Macquul ma tahay inaa adiga hadda sidaas adi aa ku haminaysa?
Maya, dhegeysta haddaba, waxba iga fiiri Muniiray, dhaqda nagala dultag. Bas ninkaa rabtiin waxa ilmaha marmarsiyo waay, saa ninka loo arko waay, ma fahantay? Because waxaa leedahay maanta oo dhan ninkaan u geynaya, ninkaan geynaya, waxaas maxaa keenay? Ninka waaba ka tashtay, ninkaan ka tashtay, ilmahay maxaa isku keenay?
Waa bedeshayba.
Waxaas iga dhaafade, ninkaa rabtiinaysaa u aragtiinay dhaha, ninkaa arkaynaa, laakiin ilmaha aniga dhalay nin kale maba u dhiibayo.
Xubi, sax.
Maxaa aamusi de, waa rune.
Xubiya, ninka ma cadow baa? Marka hore markuu ilmaha kaa dhalay wuu fiicnaa, markuu kufrayna cadow miya? Cadow.
Xubiya, buudka ku noqo.
Xubi, ninka markuu ilmaha kaa dhalay macaanoo lahayd, marka uu kufuray cadow miya? Maxaa ilmihiisa saa dhalay, maxaa ugu diiday?
Fiiri, muud galaa laydhe, iga aamus walaala daba iga aamus.
Buudka galaa kasoo bixin.
Aya, muudgal, muudgal, adi waa khududaysan.
Abo Muniira, shaqan galayaa insha Allah, maxaan ku dhahay, iska sii baashaala. Love you, mama.
Haye haye, hawro qaale, haye haye.
Muniira abaa, ilmo yaroo umul ahoo 10 beri dhalan haddaad u geyn karto odayga iyo nuunaha waa isku qaadanee, saan ku dhahay.
Haye, ma sidaaba? Eeg, iniga wax niga dhaadhacsan weeyaan kowdhe. Eeg, hataa ilmihiisi u geeya, ma waa jeclahaybaa mise waxbaa rabaa? May.
Umul ah maanta waan garanay, laakiin nuuna yaroo umul ah hadda dhashay.
Nolosheeda
Iyo hal xabo oo doorada dhaqso fiican u dhaqo.
Soo kuwan ajahanibku iyagoo sida u dhashay oo aabahood haye ee kaxeeye ee koolkooliya, waa maxay dhibka?
No.
Waa maxay dhibka? Ma fahmin aniga, ilaa hadda ma fahmin. Islaamaa tiraahdid ilmihii waa u geynaya aabihii.
Ani horta been ku sheegaa, fikradeeda waxaa waa nin hadduu ifro ilmo u dhal, maca salaam, asalaamu calaykum xataa ma dhahaay.
Ha, okay, may ilmahan waalid buu u baahan yahay, is arka hooyo aabihiiyo ula xiriiro. Beri buu iga oranaya aabahay.
Maalinka 18 sano gaaro ma arkin oo ha raadsado waalidka.
Muniiraay, wallaahi adiga Soomaali ku dhaqmin baa ka dhaqan fiican, because markaad ilmaha waalidka qadca riximaa sameynaysaa, maogta qadca riximna ma fiicno. Qadca rixim qofka sameeya waa ehlo naar, ma fahan? Ilmaha waalidkii maxaa ka jira?
Ilmaha yari aabihii uu rabaa.
Haa, qadca raxim inaa samaysiin maa diiniyan ba hataa loo ogolayn inaa waalidka ilmihiisa ka goyso.
Maaha calashan ma rabo.
Maxaa qaldan halow dumarka Soomaaliyeed?
Jeclahay maaha. Halkaas sanna ma jacaylkunbaa igu sii jirayso, igama meedhmayo.
Maya, marka hore fiir abaa, nin aa ku wanaajinin aa ku waxeen, hadduu i wanaajiyo ifuro xataa wanaagi waa iloobaa.
Qofka bini'aadanka waa bini'aadan. Horta dumara waxaad aqoonsatay furanka inay suqraqan kusoo degtay.
Ani ahaantayda ilmaha waa tusi, uu aadi, uu la aadi, uu la soo baashaali, uu ii soo celin, waqtigiisa sidaas leeg, waqtigaygana sidaas leeg. Laakiin waa jeclahay, ma jacayl iyo ilmo maxaa isku keena bartaa dhiga.
Haddii la kala tago xumaan bes maa laba qof oo israbta oo isjecel oo kala tago weligii ma
Maya, jacayl maa Muniiro, cunug waalida u yahay sax waaye, adna waalida taa sax waaye. Yacni waxaa laga hadlaya marba haddii la kala tago oo hooyada ilmaha lagu koro Anaga ilmaha
Meesha xumaanta la fiirinayo.
Ku dhaqa adigu muudkaaga iskaga
korsano.
De aniga maxaa yeelaysa?
Ku dhaqa muudkaaga, adigu ha hadlin.
Yahayo mahadlaay.
Markaas
Dumarka Soomaaliyeedow, marka hore Ilaaha uga cabsada caruurta. Caruurta ninka haddaa kala tagteen, caruurta aabahooda cadow ma aha. Waa inaad ilmaha aabahood la xiriirisaa. Ilmuhu sida adiga waalidka ugu baahan yahay, isba waalidkiisa ugu baahan yahay. Noloshiina ha kala fogaateen, owlaad baa idinka dhexaysa, xidid oo oon kala go-aynin baa idinka dhexeeya. Marka inaad qadci riixan samaysid ood ilmihii ku tiraahdid, adigana wax kuma taraayo berri. Ilmo waalidkooda laga gooyo, adigana berri wax kuma taraayo, because caasi waalidiin baad waxaa ga dhigaysaa waalidkii dhalay.
Iskuulkaa kuu sheegaya, iskuulka.
Hadha waxa markuu weynaadana waalidkii asaa raadsanaya, adigana waa ku tiirin tacbeesh. Maxaa kuu soo arkay? Ha kula tacabo.
Iskuulka keliya taan ii sheegaya, markuu wiil yahay, wiil markuu yahay uu arko wiil markuu aabihii wado, wuu weydiina: "Hooyo, ani aabbahay aaway?" Maxaa ka oranaya markaas? Aabbaha ma garanayo, laakiin hey, aabbahay waa arkaa anigu, waa ka kubadda ii soo iibiyey, waa ka waxaa ii soo iibiyey.
Maalinku ogaado Muniira in adiga jartid, cuqdada wuu kuu qaadaa ilmaha, cuqdadii adduunku kuu qaadaa.
Saaxiibta baan i barayaa, Habboon baa leedhahaa.
Barasho wanaagsan dhammaantiin.
Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Maasha Allah, Samiira iyo saaxiibteed waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday naadir.
Soo dhawow abaa, ku salaamay.
Waa dhownahay, maasha Allah. Ani Muniiraa la jiraa. Muniiro waxay sheegaysaa asaxa. Ninka asigana waa inuu haystaa waqtigiisa.
Aabbaha markiis waa Waayo lagama jiro aabbaha ilmihiisa.
Aada weyn.
Waa xeerka Faransiiska, kaasimaha kii Soomaalida waan raacsanahay anaguba.
Ha, ma laga jari karo ilmaha. Aa.
Soo dhawow abaa, barasho wanaagsan. Xeerka Faransiiska oo keliya ma ahane, waa
Xeerka Soomaalidaba xataa wuu yahay, inta jaahiliinta basle xeerkooda ahayn oon diinta fahansanayn.
Soomaaliya bal nin Soomaaliya bal oo Soomaaliya jooga ha yeelataa.
Awardooya, awardooya, ninka Soomaaliga kii mala bedelin, kii aa kasiis naftirkiisa.
Nimanka Soomaalida waxay qabaan malaha nimanka Soomaalida.
Waxaa lagu dhahaa nimanka reerka maanta waxay ku dhaheen nimanka Soomaalida sida lagu yaqaano ma laga bedelay.
Uuna inta Yurub nala joogtaay noloshu way ogyihiin, intii Soomaaliya iyo Jabuuti joogtaayna naagaheena waa la guumaystaa.
Iyagaa isgumaystaa naagaha.
Wayna biqisaan annagaa dhalna.
Halkaasaan taagnaaye.
Ninka qiimahaaga tus, haddaa qiimahaaga tusaynin waa lagu gumaysana adigaa, laakiin mas-uuliyad kasta korka iska saaraysa. Waxaa leedahay ilmaha anaa dhalay bes.
Been maaha wal, aniga sheegaya been maaha.
Aabbaha iyo
Maya, 18 sano hadduu gaaraa la tusinaa bis.
naag baa tahee foorarso.
Laakiin xalkan waa ka adag tahay.
Filsan waa ku salaamay bebe.
Halkan.
Laakiin halkan waad ka adag tahay oo ikhtiyaarkaagaa socda oo amarkaagaa socdee. Dadkii waddankaa kaga imanay hablihii.
Ilaahay bay
Seeku kaaga diray.
Laakiin halkan wuu iga haynaya, waa qasab taasi.
Baryo ma aha, timuhu u feeri oo saliidda u marin.
Kareemka u marin. Ina barta aabbaha Yurub weliba waa la isku baahaya, iskuulkaa geynaysaa wiilba amba gabadhba aabba soo kaxayn: "Hooyo, ani aabbahay aawe?" Maxaa ka oranayaa? Mu iga dhala, wuu iga tegay? May, hooyo, aabbaha waa kan wakaa keer korna. Aabbahay aniga uu ila joogaa, kubad buu iisoo iibiyaa, uu ila ciyaara, waa u aadaa, farxad waa. Laakiin haddaad tirahdid ka waran aabbaha ha tusin oo anuunbaa iska kaa dhalay, maaquul maaha. Ilmaha wuxuu u baahan yahay waalid buu u baahan yahay.
Ilmaha waa in aabbaha la baraa.
Weliba Yurub dhexdiisa aniga waa barayaa, wuu la joogayaa ka yar. Markaas saa u dhalo, anoo sidaa u wada dig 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 baan ka odhanaya: "Haa, wiilkaaga ama gabadha adeer soo salaam."
Yaabanahay Muniiray, waxaa la yaabanahay qofa hoos wuxuu kusoo qoraa mataqaaniin. Waxaa fiicnaa laheed inaa qof Carabi aa guursatid, nin Carab eh. Maxaa Carab maxaa u geynay?
Qasab baa inay Carab guursato.
Qasab miya Carab? Qofku wuxuu ka helo guursadaa, ay Carab iyo ajnabi iyo Soomaali.
Calafku
Kumantiyada oo akhrinin xunxun abaa, kumantiyada xunxun ka tilaabso.
Waxaa la yidhi habluhu waa caleen uu daad wado.
Wallahi rijaal Soomaali wax ka fiican ma leh, sax.
Marka meeshay caleentaadu daadku uu joojiyo unbuu calafkaagu noqonayaa. Qof bili-aadan oo calaf isku haya ma jirto.
Guurka caraf abaa, Jamaican aroose, daar Soomaali aroose, adig ku taala.
Marka Ilaahay wuxuuna siiyaba, alxamdulilah baan.
Anaad waxaa rabaa wadamada caalamka oo dhan inaan soo tiriyo oo midba kasoo arooso.
Kasoo aroos fariid, wallaahi naagtaas waa naag raga.
Nigeria, South Africa, America, Ingiriiska, kulli waa soo aroosa.
Fiiri, caruurta iyo aabahood yaa la kala xarimin. Asiga isbuuc ha haysto, hooyada isbuuc ha haysato, sisaa loo korsado.
May Go-aankaas ayadaa iskale ba, anaka wax noo yaala maahan.
Maxay tiri? Ma fahmin, maxay tiri?
Waxaa Ilmaha iyo aabaha yaa la kala xarimin.
Maxaa aabaha ilmaha yaa la kala jari, caruurta iyo hooyo aabooyinkooda yaa la kala jari.
Asigana ha ka shaqaysto walaadiisa oo ha korsado, iyadana ha korsado.
Teelmo nin waxba loo
Waxay iskugu rafaadinaysaa.
Waagii haa, okay.
Yaa cunaabay ku lahayd.
Qoraalku u buuxaa, xumaba arkayba.
Waanaa kuu soo qoraysay bad.
Naa Xubi meesha may ku dhex hurdaaba Xubi?
Maxaa tiri walaala? Ma maqleen. Maxaa tiri Xubbi? Muudka ma kasoo baxaysa yadii?
Xubbi muudka lagu xakumay. Waxaan dhahay Muniirahay, mali maqlaa?
Ah.
Waxaan dhahay ilmaha Yurub markii ninkii naagta kala tagaan, wiigna hooyada haysato, wiigna aabbaha haysto.
May, waa inaa la isla hayaa, waa inaa uu jacaylku waalidku ilmaha bataa oo maasha Allah oo isla xiriiraan. Waa sidaas. Aniga raygayga weeyaa, laakiin ani keligay ma korin karo Yurub ilmo keliya, keligay ma korin karo, waa daal weeye.
Hal qof keligiis waa daala.
Waa daal weeyaa.
Beenta.
Waa daale been, waa gaarigii riixis adoo kaa rabaa.
Hadli karaa horta Muniiray, caawa farxadda kaa muuqato waxbaa khaldan kow dheh.
Waa dareemoonaa, waa dareemoonaa wax jira.
Waxbaa khaldan ani kiinuu kaamirada ka soo baxaa.
Xubiyey, muudka iskaga naqo adigo.
Ani haddii kale ani waa hadla, ani Xub waxaa ognaha joog.
Adigana muudkaaga ku noqo.
Hay, hay.
Maqne waa ku siiyey car hadla labadiinuba. Walaalay, maanta laabdilaac xun bay haya.
Aamus inataa iyo maxaa la dhahaa, Xubbi qaali maxay ogyihiin oo anu ogeyn?
Xubbi caaqaali waxay taagan tahay ilmaha keligaa korso. Ilmaha keligaa korso igu leeyihiin.
Muniira, anaga waxaas waxaa ka jecelnahanaa kuu sheegi. Abaa, ilmaha aabahooda usoo celi, waxbaa ku wareerinaya, waan garanaynaa xaaladdaa ku jirtid. Marka ku jirno waxaan dareenno, marka waad ka bixi insha Allah 2 bil 3 bil hadda kadib ee 3da bil iska naso. Markaad marxaladda ka baxdo, ilmaha aabahooda u soo celi, fahmi baad noqon
Waa u soo celinaya, ha ka buqin, waa u geynayaa, u haynayaa, waa soo noqonaya. Aniga London baa aadayaa, waxaa aadayaa Canada aadaya, Maraykanka aadaya, isagana isagaa haysanaya waqtigiisa, dhib male, waa ogahay.
Maya abaa, saas kama wado. Waxaan ka wadaa
Ilaahay muud baa galasaa, adna muudka gal dalaq, waan wala aamusiinayaa maanta.
Muniiray, horta waa ku salaamay, ii waran.
Khayra, waa kaa qaada wakaa, sidee taa Xujiya walaalo?
Alxamdulilah, fiican.
Haye. Way bay qabsi bay qabtaya.
Annagaa naga waali rabtiin saacadan ii warana. Xubi ummadaana maahan.
Xubi ummadaan waa Xubi ay hadda ka hor aba adoo kaadinaysid, meesha aad ku kaadinaysid waxaa kusoo ilowday.
Dadkay kaga waalisay.
Alla Xubi ummadaan waa.
Meeshaa ku kaadina waxbaa ka darane. Idhegeyso Muniiray, wax qabo soo cab.
Maya, su'aalaha ani halay weydiiyo.
Waa kacay ah.
Gaale adag yaa la soo dhawow.
Su'aalaha ani halay weydiiyo.
Way bedeshay noo 5 daqiiqay bedeshay.
Ii waran, ma fiican tahay walaal?
Xubiyey, waan ku salaamay naadir.
Iiga waraba Jabuuti see lagu ahaa?
Alxamdulilah adeer.
Wallaahi Jabuuti goorma igu dambaysay?
Kuleelkii wixii ma dhammaaday iyadoo kulula ogaay.
Igu dambaysay ma garanayo, 10 sano baan kusoo maqana.
Imika kuleel waaye.
Ah, walaahi 4 maalmood hadda ka hor tage.
Ma 4 maalmood oo keliya tahan figaa.
Ah, walaca ahaaye malaay aan kasoo cun ilaa hadda iloobi la ahay.
Alla iga tahay.
Dadka malaygii Jabuuti horta mu macaanaa Jabuuti markaan
Malay u macyahay, malaay aad u macaanay sameeyaan.
Jabuuti markaan joogo weligay malaay ma cunin, asxaabe.
Naga tag.
Shitaasyo.
Wallahi.
Wallahi.
Malaay isqabo asagoo dhan oo weynin badanaa lagu soo hordhigaa oo sidiisa oo loo soo sameeyey.
Walaa ani Jabuuti waa tegay, caadi maahan Jabuuti yaa ku dhahay, bismillah.
Iyo carafna waa loo dhaafay meelaha oo dukaamada carafta Yemanta ma aragtay, aan carafta kasoo gadan jire.
Yamanta maa joogi jirta?
Maya, Yamana dukaamo caraba ku taalo.
Muniira ma kaameraday ka xishoonaysaa meel soo noqon.
Biyo doonata, biyo cabaysa.
Bogay xanuunay.
In yaroo nafisa u baahan tahay.
Muniir waa daaliseen, Xubiya waa daaliseen.
No, ani ma waxaad ani muud baa laigu hayay.
Xubi muud.
Na Xubi atriisho qurux badan waaye, atriishadan oo Muniiro badasho, maasha Allah.
Ani meesha waa laigu abiyisay.
Iyadaa iga qurux badan. Anu bastimahan baan qaawiyaa.
Maasha Allah, qurxleyaata in adeer.
Merci beaucoup. Acuudu billah, wuxuu maxay ahayd qofkani bisinkee bilaadan waaye Soomaaliya Allah ni.
Af Soomaali waa kasayaa, Muniir camal matiid ma gaadi karaya.
May, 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 anu sanad idil baan soo dhigtay af Soomaaliga.
Af Soomaali baa sanad abaa, ma iskuul baad u tagtay?
Haa, sanad baan dhigtay.
Warbal ka waran, Ilaaha idinku dharshay.
Wiil raxaweynoo romantiga igu imaaw haqay tegi. Waan ogahay inaan foolxumaha.
Kabaran hee dheemane, af Soomaali iskuulaa loo tago waay, anagan dhibaa ku qabnay, aa naga bedeshay.
May wallahi waan Djiboutienne, mashallah, tabarakallah. Salut.
Reer Jabuuti, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bienvenue la famille.
Naga tahay iskuul goorma u tegaynaa, dhibaanba ku qabnaaye.
De anigoo yar baa dhigtay, anoo weyn maaha hablo.
Okay.
Anoo socsoco bal haye. Lifeka in badan baad ku jirtay, naag urlaa tahay.
Jabuuti horta af Soomaaliga ma lagu dhigtaa iskuulaadkeeda?
May, hadda la bilaabay, laakiin awal ma lagu dhiganay.
Haa, waa dhibaato.
Faransiis iyo waxaa ku hadlaa af Canfar, af Carabi waxaase ku hadlaa waa arke iyo Faransiis.
May Carabigana waxaa naloo bilaabaa markaan lixaad iyo waxaa galno, ma aragti.
Carabiga dukaamada Carabta ku arki jiray.
Haa, Faransiiska idinku xoog badan.
Faransiisku ka koowaad baan kaga soo bilownaa. N'écoute pas les gens. Merci la famille.
Caruurta loogu dhigaa.
Soomaaliga ku dhacda alifbeetada asaxdid, inta kale caadi oo u baran kartaa hingaada Soomaaliga bata ajaala haddaa bartidaa ku dhahay.
Haa.
Aniga af Soomaaliga Berbaadland ku bartay, iskuul Soomaali ma soo arkin.
Somaliland, Somaliland, reer Jabuuti af Soomaali fiican may u yaqaanaan horta? Haaruune, aad baanu u naqaanaa, hadda waa ilbaxnay.